Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo uu hogaaminayay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Burco gudoomiyihii iyo afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden. Mas-uuliyiintan iyo taageerayaashan xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa mas-uuliyiinta ay soo dhoweynayeen kaga hortegay duleedka degmada Burco. Madashii ay ku soo dhoweeyeen ay mas-uuliyiintani ka sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan ka timi wadanka Sweden, islamarkaasna ay ka mid yihiin lafdhabarta xisbiga Kulmiye.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xubno nagu qaaliya oo ka tirsan dalka Sweden ee xisbiga Kulmiye. Waa guddoomiyihii iyo afhayeenkii xisbiga. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinnii.
Maanta aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha Kulmiye gobolka Togdheer. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Fu'aad Kaamil oo guddoomiye Swidhana Kulmiye ah iyo Xasan Jamhuuriya oo runtii ah afhayeenka guddida Kulmiye ee Sweden. Aad iyo aad ku soo dhowaada Burco, gobolkii Togdheer, dadkiina iyo idin jecel. Waa shakhsiyaad xisbiga ku qaaliya oo runtii kaalin firfircoon oo weyn ka qaata xisbiga dalka Sweden ay joogaan.
Runtii wafdidani umay iman inay ololayso, umay iman inay runtii wax kambayn ay sameeyaan, laakiin waxay u yimaadeen baaqii aanu dirnay ee aanu dirnay dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo shacabka reer Somalilandba ee ahayd in abaartan dadkan wax la soo gaarsiiyo, in dadka halkan ku dhimanaya xoola iyo dadba in xogeel loo noqdo. Taasay u yimaadeen.
Gudoomiyaha iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee ay u sameeyeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, waxayna ka warameen ujeedada socdaalkooda.
Aad bay farxad iyo runtii raynrayn noogu tahay sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee noogu soo dhoweyseen gobolkii Togdheer, caasimadiisii Burco. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu hormood ka nahay oo aannu u soconnaa sidii aannu wax ugu qaban lahayn walaalahayaga ay abaartu ku dhacday wixii karaankayaga ah. Waxaa naga dambeeya wafdi heer qarana oo xisbi ah oo madaxdii qaranka ayaguna naga dambaysa, run ahaantii sidana wixii loogu talagalay ee la gaadhsiin lahaa.
Sharaf iyo karaamo ii ah maanta inaan joogo oo taageerayaashii xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur aan loo kala hadhin ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Burco.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.